Waxaan wax ka dhisnay ilamaa iyo shan madaxweyne, laga soo bilaabo Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, ilamaa Farmaajo. Waxaan soo shaqaynay iyadoo nabadgelyadu ay ka yar tahay oo aad iyo aad ay uga liidato sida maanta ay tahay. Intaas waanu soo shaqaynay oo xilli kastaaba uu xilligiisa ahaa, saacad kastaaba ay saacaddeeda ahayd, nabadgelyadu ay xumayd, waddanku burburka uu xumaa, maxaan ku idhaahdayey, dhibaatada intaan ka badnayd ayaa wariyaasha loo fasixi jiray taleefanada, kombiyuutarada, hoolka sharuud la'aan ay shaqayn jireen, ay tabin jireen. Ma garanayna maanta nabadgelyadu ay lagu tilmaami kara ilaa 70% waxa loo diidayey taleefanada. Waxaanse u malaynaynaa wax qarsoodiya oo maxaan ku idhaahdayey ay damacsan yihiin nimanka la yidhaahdo guddiga, maxaa ahayd, qabanqaabada doorashada madaxweynaha. Waxay damacsan yihiin oo qarsoodiya oo nalaga qarinaya ayaan aaminsanay inay jiraan.
Waxaa halkan iskugu nimaanay saakay 11-kii subaxnimo si aan uga qayb galno doorashada madaxweynaha Soomaaliya, balse halkaan markaa soo gaarnay waxaa adkaatay inaan gudaha u galno. Waa halkii laga xukumayay kontaroolka koowaad. Waxaana lagu amray wariyaasha inay dhigaan qalabka elektroniga sida qalabyada muhiimka, laabtoonka, moobeelka, oo ah tan shaqada keliya ay ku soconayso. 3dii sano ugu dambeysay doorashooyinkii dalka ka dhacay dhibaatooyinkaas iyo caqabadahaas ma jirin, laakiin waxaad moodaa maalmahan in culays aad u xoog badan warbaahintii la saaray oo arrimihii doorashada tebintooda culays laga saaray. Waxaa halkan cabasho ka nahay guddiga doorashada ee hoosha wado, waxaana leenahay ha la fududeeyo hooshaana loo fududeeyo.
Waxaan joognaa halkii laga gelaya tendhada ee Afisyooni oo ah bartii ugu horeysay ee control, waana meesha dhammaan maanta ay ka gelayeen mas-uuliyiinta, ay ha noqdaan xildhibaanada iyo qof walba oo markaas mas-uul dowladeed ah, iyadoo halkan hadda ay ku sugan yihiin wariyaashii markaasi u taagnaa inay si toosa u tabiyaan doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee maanta loo madalsanaa. Hase yeeshee ma dhicin oo halkan ayaan wada taagannahay dhammaanteena. Caqabada ugu weyn ee loo geli waayena meeshan waxay ahayd in ammaankii horta lagu wareejiyey ATMIS, islamarkaana awooddii buuxday ee ammaanka la siiyey ciidamadaas. Waxaana lasoo saaray go'aano ku aadanaa oo guddiga doorashada qabaqaabada ay soo saareen in halkan aan lala geli karin taleefon iyo laptop oo wax elektronic ku shaqeeyaba, ayadoona la ogyahay in saxaafadda aysan shaqayn karin intaas la'aanteeda. Haddana caqabaddu waxay tahay in wariyaashu ay u baahan yihiin in ay tagaan hoolka si ay usoo tabiyaan waxa hoolkaas ka dhex socda ee doorashada markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Caqabadahan maalmihii ugu dambeeyey ee teendhadanba la imaanayo waa ay ka taagneyd, laakiin maanta ayay ugu daran tahay sheekada maadaama gunaanadkeeda la joogo, xataa wariyaashii localka ilaa internationalki.
Sida maanta loo balansan yahay waa doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana warbaahinta ay halkan u taagan tahay inay soo tabiso doorashadaas iyo weliba habka markaas ay u socoto. Guddiga doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya go'aano ay soo saareen ayaa jiro, taasoo ah iyo habraacyada doorashadii amniga, taasoo looga hadlayay sida warbaahinta ay loo fududeyn karo. Waxaa moodaa in guddiga uu ku fariistay ama uu lugaha qabanayo shaqadii warbaahinta, iyadoo markaa loo diiday inay la galaan teleefoonadooda iyo sidoo kale laabtobiskii fududeyn lahaa shaqada warbaahinta.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.